Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa 16-kii bisha aan ku bilaabay sulkaan ugu horreysiiyo wararka waaweyn. Magaalada Alqaahira ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay xaaladaha aad iyo aadka ay u daran yihiin. Siyaasad aad u kulul ayaa ka soconaysa Bariga Dhexe, iyadoo hubanti la'aan ay tahay waxa ay sameynayaan wadamada Bariga Dhexe. Bartamaha mashquulka badan ee Qaahira, maqaayadaha qaxwaha waxaa camiray dadka reer Qase oo kasoo cararay dagaalada ba'an ee Israa'iil iyo Xamaas. Inkastoo ay badbaadeen, haddana welwel badan ayay ka qabaan ehelkoodii ku hadhay halkaasi. Xaaladooda marka la eego iyo waxyaalaha ay ku hadlayaan, baa uu yidhi mid ka mid a wariyaasha u kuurgalay xaaladda magaalada Qaahira. Maalmihii u dambeeyey, saraakiisha sirdoonka Masar ayaa la kulmay hogaamiyaasha Xamaas si ay u xoojiyaan xabad joojinta liqliqanaysa. Malaayiin Masaari ah oo si joogta ah ula socda wararka dagaalka Qase ayaa horeyba u dareemay in dalkoodu si toosa ugu lug leeyahay xiisadda. Hadda qorshaha lama filaanka ee madaxweynaha Trump kasoo yeedhay nidaamka ah dagaalka kadib, kaasoo soo jeedinaya in 2 milyan oo Falastiiniyiina laga barakiciyo, dhul yar oo Masar iyo Urdun ahna la siiyo si uu Maraykanku ula wareego Qasa, ayaa cabsi gelisay shacabka Masar. Shacabka Masarna waxaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey inay arrintan ku dhiiranayaan inay dowladooda ay ku maagaan. Masaari badan oo kasoo baxa salaada Jimcaha ayaa sheegay in fikradda Trump oo ay u baahan tahay in si hoose loo eego oo qorshe laga yeesho, waxayna sheegeen qaarkood in dagaal isku diyaariyo. "Waxaa dagaalka kasoo wareejinaya dhulkooda una soo wareejinaynaa dhulkeenna," ayuu yidhi Cabdow oo ah injineer madani ah. Ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta waa colaad waarta, mana jirto nabad ka dhaxaysa. Haddii la fuliyo qorshahan, waxay Israa'iil helaysaa marmarsiyo ay dhulkeenna uga soo weerarto Falastiiniyiinta iyagoo ku andacoonaya isdifaacid. Wuxuuna sheegay in ujeedku ay tahay in marka halkan Falastiiniinta xataa la keeno laga daba imaanayo, oo Israa'iil qorshaha ay wadato uu ka ballaaran yahay Qasa. Qaar kale waxay xuseen in barakicinta joogtada ah ee reer Qasa ay la macno noqon doonto in la burburiyo dadaalada ay Falastiiniyiintu ugu jiraan dowladnimo. Waxay sidoo kale sheegeen inay tani ka dhalan doonto xagjirnimo iyo xasilooni darro ka dhacda gudaha Masar oo wadnaha farta looga hayo. Si uu fariintan lamida u gaarsiiyo caalamka, Cabdilfataax Al Siisi ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo hoose. Wuxuu wajahayaa mid ka mid a xiliyadii ugu adkaayay xukunkiisa, taasoo laga yaabo inay dib u hagaajiso xidhiirka uu la leeyahay saaxiibkiisa muhiimka ee reer galbeedka, islamarkaana ay meel cidlaa soo taagto. Masar waxay Israa'iil ku handaday inay kala laaban karto heshiiskii nabadeed ee 1979-kii, kaasoo muddo dheer loo arkayey tiirka xasiloonida iyo saameynta Maraykanka ee Bariga Dhexe. Masar haddii ay arrintaasi gebi ahaanba ay samayso, waxaa la sheegay in ay Israa'iil ay ku tahay dhimasho, laakiinse dad badan ayaa isweydiinaya inuu kartida noocaas oo kale leeyahay Alsiisi oo uu dhihi karo heshiiskii 1979 ee Camp David Agreement waan ka baxaya ama Camp David Accord. Tan iyo markii Washington ay garwadeenka ka noqotay heshiiskaasi, waxay Masar u aragtay Maraykanka saaxiib dhow. Masar waxay si joogta u ahayd mid ka mid ah dalalka ugu badan ee hela gargaarka military ee Maraykanka, kaasoo qayb ka ahaa heshiiskii la saxeexay 1979-kii. Sanadkii lasoo dhaafay waxay heshay 1.3 bilyan oo doolar oo gargaar military. Maana dalalkii oo dhan lacagta ayuu ka gooyey Trump marka laga reebo iyaga iyo Israa'iil. Si kastoo ay ahaataba, barnaamijka caanka ah ee fadhi kudirada habeenimo ee Masar, falanqeeyaasha waxay si xoogan u dhaliilayaan qorshaha gargaarka military ee Maraykanka. Wax qiimo ah uma laha Masar, ayayna qaarkood yidhaahdeen. Axmed Muuse oo ah martigeliye caana oo ka howlgala telefishin gaar ah oo laleeyahay, wuxuu ku adkeysanayaa in Masaaridu ay diidan yihiin cadaadis ama handadaad in lagu sameeyo. Hogaamiyaha Masar Cabdilfataax Al Siisi wuxuu doortay waddo ka duwan tii boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, oo dhowaan la kulmay Trump Aqalka Cad. Halkaas Cabdalla wuxuu adeegsaday hadal jilicsan, isagoo ballan qaaday inuu ogolaan doono caruurta reer Qasa ee buka inay Urdun yimaadaan, balse si adag u diiday fikradda dib u dejinta qaxoontiga reer Qasa. Warbaahinta Masar ayaa sheegtay in Al-Siisi uu ka meermeerayo inuu booqdo Washington inta la hadal hayo arrimaha barakicinta, inkastoo Maraykanku uu sheegay in safar rasmi ah aan la qorshayn ay suurtagal tahay. Dhaqaalaha Masar laftidiisu wuxuu si weyn u waxyeeloobay dagaalkii Qasa. Dowladdu waxay sheegtay inay lumisay 8 bilyan oo doolar oo ka timid dakhliga kanaalka la yirahdo Suez, sababo la xidhiidha weerarada ururka awoodda badan Xuuthiyiinta ee maraakiibta ku socda Badda Cas oo dhan ka gowriyey. Hadda rajo weyn ayaa laga qabaa in Masar ay hormuud u noqoto qorshe weyn oo dib loogu dhisayo Qasa, taasoo ogolaanaysa inay ka fogaato barakicinta ballaaran ee Falastiiniyiinta iyo inay kor u qaadaan dhaqaalahooda dalka. Ganacsadaha weyn ee dhismaha Hishaam Talaat Mustafa oo si dhow ula xidhiidha madaxweynaha dalka Masar Al-Siisi ayaa telefishinka ka shaaciyey qorshe 20 bilyan, 16 bilyan oo gini, 19 bilyan oo euro si loo dhiso 200,000 oo guri oo Qasa ah in muddo 3 sano gudahooda, iyadoo aan Falastiiniyiinta laga rarin dhulkooda. Qorshahan waa mid suurtagal ah, sidaas uu sheegay Professor Mustafa Kamaal Al Sayid oo ka tirsan jaamacad.
Alqaahira. Ma filayo in Masaaridu ay waayi doonaan dhul ammaan ah oo ay Falastiiniyiinta si kumeel gaara ugu noolaadaan inta Qasa dib loo dhisayo. Wuxuu intaasi ku daray in fikrado badan oo hal abuur leh lasoo bandhigay, ayna ka mid tahay adeegsiga burburka dhismayaashii hore si loogu dhiso Qaso. Ka hor safarka Bariga Dhexe ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo haddeerto aan hadlana jooga, wuxuu qiray in dalalka Carabtu aanay jeclayn qorshaha Trump ee Qasa. "Haddii qof haya qorshe ka wanaagsan, waan la shaqayn karnaa," ayaa laga soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Laakiin cid walba waxay aaminsan tahay inuusan isagu go-aanka iyo raqbadda lahayn ee maskaxda Trump iyo wuxuu habeenkii ku riyoodo uu subaxii la soo tooso, taasina ay tahay waxa uu sameyn doono. Ugu dambeyn, Masar waxaa haysta cidhiidhi aada u xoogan, waxaana la aaminsan yahay Masar awoodda ugu badan ee adeegsan karto inay tahay hadda inay joojiso cilaaqaadka ay la leedahay Israel, islamarkaana ay ku dhawaaqdo Israel inaysan cilaaqaad dambe la sii yeela doonin, ay jooji doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayna yaree doonto, handadi doonto arrimaha noocaas oo kale ah. Arrimahaas markay samayso Masar, waxaa la aaminsan yahay in si deg deg ah ay u imaan doonto qayla ka raweysa. Israel way og tahay danteeda ugu weyne amni Maraykanka kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay sida la hubo ee la qabo Carabta, gaar ahaan Masar iyo Urdun. Hadday Masar iyo Urdun arrintaasi ay diidaan ama ay yeelaan oo ay gebi ahaanba ay wuxuun ka sameeyaanna, waa tajaangood doonta ee maaha wax kasta. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyay calaacalka shuba. Waxa uu sheegay Zelenski in gebi ahaanba intii wadahadallo lagu jiray madaxda Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka, shirka magaalada Munich ee dalka Jarmalka ka dhacay, uu dhacay shir hoosaad ama shir duceed. Shir duceedkaas wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay hindise uu ka naxay uu halkaasi kusoo bandhigtay, markii uu yidhi si aad iyo aad isdhuldhigisa hanaga tegina, la-aantiin anagu waxba ma nihin, mana noqon karno kuwa isdifaaca, ayaa waxa uu ugu jawaabay JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku hal hadal oo iska yar: 50% waa inaadna siisaan khayraadka waddankiina oo dhan. Cajiib, ayuu ugu jawaabay. Haddii aan 50% aan helo khayraadka waddankiina oo dhan, taa macnaheedu waxaa weeye Maraykanku wuxuu ka fikeri doonaa in uu maslaxo dowladda dalkaasi Russia oo uu idinkala hadlo. 50% ayaa weliba agabyada oo dhan, wax kasta ayaa laga soo xigtay warkaasi. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa warkaasi warkii ugu naxdinta badnaa ee in dhaweyto dal uu dal kula kaco, wadan shisheeye oo kugu yidhi 50% aniga muquuna ahaan iisii wax alaale wixii aad leedahay. Can you imagine? Hadda 50% macnaheeda ma taqaanaa? Waa iyadoo la yidhahda badda Soomaaliya, beeraha Soomaaliya, labada webi webi ka mid a, dhul beereedka 50%, xoolaha 50%, wax kastoo leedahay 50%. Haddaad rabtid dal jabay, dalku marka uu jabo waa marka uu hogaamin xumaysto. Eeg ninkan hogaamiyahay, 3 sannadood oo la taageerayay wuxuu sameyn kari waayey inuu ku dul dhiso marxalad diblomaasiyadeed arrinta. Wuxuu kale oo sameyn kari waayey in uu gebi ahaanba waxuusan hurayn horay u galo oo contact gaara iyo wadahadal toosa uu la galo Ruushka. Wuxuu garan kari waayey isbedelka siyaasadeed ee kasoo socda Washington inuu saameyn intaa le ku yeelan karo. Wuxuu garan kari waayey wadamo shisheeye taageeradoodu inaysan wadan xoraynin weligeedii allaheedna aysan xorey doonin. Ugu dambeynna wadamadu ay dushooda ku heshiiyi karaan, wadamadu ay dusha ku heshiiyi karaan. Eeg, fiiri hadda Ethiopia iyo Soomaaliya 1991kii xaggee ku heshiiyeen? Jabuuti ku heshiiyeen. Last minutekii SNM ayaa markaa jirtay, wax Soomaaliya oo Ethiopia jirtay, xaggana waxaa jirtay kooxda loo jiray kooxdii Tigreega ee watay ninkii loo jiray Meles Zenawi. Labada waa la saaray. SNM diyaar waxay ahayd inay soo dhiibto. Qoladan kalena waxay ayadu way ka awood badneed Soomaaliya, waxay awood badan siisay Tigreegi oo hub badan iyo ag badan bay watay, laakiin qolada Soomaalida waxba may hayn moogta. Laakiinse maxaa dhacay marka? Xamar baa dagaal ka bilowday, saasaa dowladdu ku dhacday moogta. Laakiin dowladuhu markay doonaan bay heshiin karaan, macnaheedu waa saas. Ninkan marka hadda wuxuu garan waayey wadankaaga meel cidlaha soo taago, cidluu taagay. Calaa kulli xaal ee qaybta 10 qalin ugu dambaysa.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.